Waayahay, bismillaahi araxmaan araxiim. Kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Waaga Cusub TV oo si toosa aad uga daawanaysaan barta aan ku leeyahay Facebooka, YouTube-ka, TikToka iyo weliba Instagramka iyo Twitterka iyo websiteka waagacusub.com. Barnaamijka guud ahaan waxaan ku falanqaynayaa doorashooyinka dalka Soomaaliya ka socda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Wacdaro ayaa dhacay. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland ee ay Axmed Karaash iska laalaadaan, oo ah musharax u tartamaya xilka madaxweynimada Soomaaliya, ayaa waxa uu sameeyey dhoolatuskii ugu weynaay kadib markii uu tegey xarunta doorashada isagoo wata 50 xildhibaan, saraakiil AMISOM iyo nabad sugid ah oo hariirihiisa jooga. Ayuu shahaadadii soo qaatay. Shahaadadii madaxweynenimada ayuu soo qaatay isagoo laandheeraynaya. Laakiin madaxweynihii hore Soomaaliya, Master Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ayaa waxaa dhacday sheeko la yaab leh. Waxaa dadka ay sugayeen, dadku waxay aad u sugayeen Farmaajo oo wata saraakiishii ciidanka iyo xildhibaanadiisii oo samaynaya dhoolatus weyn oo uu ku soo bandhigaya awooddiisa inuu shahaadada soo qaato, halkii laga sugayay Farmaajo inuu shahaado soo qaato. Waxaa la arkoo la soo sawiray odagii oo shahaadada qaadanaya, isaga oo labadiisa kobood midna ay madowdahay, midna ay cas tahay, oo wata kobo kala kaana. Taasina waxa ay muujisay walaaca iyo murugada Farmaajo uu qabo, istareeska ka haysta dhinaca doorashada ayay muujisay. Marka waxaa leeyahay musharax Siciid Cabdulaahi Deni iyo musharax Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kala laandheeraysan, waanay kala laandheereeyeen. Deni wuxuu soo muujiyey awood inuu heli karo, iska daa 20 xildhibaane, 50 xildhibaan inuu heli karo ayuu muujiyey. Laakiin odagii Farmaajo ahaa, halkii laga sugayey inuu dhooltus sameeyo, wuxuu kala hilmaamay kobihiisii. Kob waa madowdah, kobna way caddaasaa sawirka ka arkaysaan. Live streamka kooxda fadhidan waxaan u dalbayaa inay sawirka u saaraan oo sawirka mataqaanaa ay tusiyaan. Markaa kobtaa kale talow, kobta madow isagaana tan cas ma tii calijeeb ku jiraa? Muqdisho maqaayadda way shidan tahay, maalmuhu way isgurayaan, saacaduhu way isgurayaan. 15-ka waa maalin weyn. Waxaan u bixiyey maalinta dhididka Soomaaliyeed. Waa maalin dad dhan oo wada murashaxiinah oo siyaasiyiinah oo dhammaantood wada doonaya kursiga madaxweynenimada Soomaaliya. Waa maalintii ay dhididayeen. Waxaad hore u soo aragteen xildhibaankii shubanka, waxaad hore u soo aragteen xildhibaankii dhididka. Haatanna waxaad daawan doontaan 15-ka, haddii Ilaahay nagu gaarsiiye nafta. Waxaad daawan doontaan maxay tahay? Waxaad daawan doontaan musharaxiintii madaxweynenimada ee dhididka. Rag baa qoyaya, baalaxooftaa socota, lacag badan magaaladu ma taallo. Musharaxa ugu badanba 10 milyan buu wataa, wixii kalena waa sheeko. Marka la qiimeeyo xildhibaanadu, saddex musharax 74 xildhibaan bay wada leeyihiin. Waa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, Siciid Cabdulaahi Deni. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo codkii uu haystay waxay ahayd mataqaanaa 89 xildhibaan buu ahaa. Laakiin odaga tacaalaa ku dhacday, dharbaaxooyin iyo guuldarrooyin ku dhacay aawadii, waxaa laga yaabaa inuu xildhibaanada kala lumiyo. Waxaa leeyahay Siciid Cabdulaahi Deni xildhibaani Raxanweynte Farmaajo 10 ayuu ka qaatay, 10-na Sheekh Shariif baa qaatay, 10-na Xasan Sheekh baa qaatay, 10-na Xasan Cali Khayraa qaatay. Halkaas 40 baa ku luntaa leeyahay. Anu laakiin saadaashayda waxay ila tahay Farmaajo wareega koowaad inuu helayo 81 cod. Dadku waxay leeyihiin been baad sheegta, ma helayaa laleeyahay. Saadaashaada way xuntahay, ka fiirsaa laleeyahay. Laakiin waa ku adkaysanayaa 81 xildhibaan. Hadday xisaabtaas oo juusta ah uu keeno, qofka Soomaaliga yidhaahdo waad faalisaa iyo sixiroolaad tahay.
Aamusnaan baan ugu jawaabayaa, afkaygaan xidhanayaa. 81 xildhibaan ayuu helayaa Farmaajo wareeg koowaad, kadibna wax u soo biiraya ma leh. Falanqaynta haddii aan sameeyo doorashada, waxa weeye baashaasi waxay ku xidhan tahay sida turubku u ciyaaro Farmaajo, siduu turubku u ciyaaro Siciid Cabdulaahi Deni. Sida sharcigu yahay, afar murashax baa wareegga koowaad ka gudbaya. Farmaajo waa gudbaya, waa la hubaa. Siciid Cabdulaahi Denina waa la hubaa. Shariif Sheekh Axmedna waa la hubaa, waa gudbayaa. Ninka afaraad yuu noqon doonaa? Maxase Cali Khayraa gudbaya? Maxase Sheekh Maxamuud baa gudbaya? Mise Shariif Sheekh Axmed baa laga yaabaa inuu daadka qaado oo laba Xasan baa gudbaya? Mise meesha wax kalaa socdo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa soo geli doono? Qisada aan hayo waxaa weeye, ninkii la Doctor Cabdinaasir Cabdulla Suule haddii uu helo xildhibaano uu wareegkood gudbi karo, uu keensado, isagaa madaxweyne ah. Isaga isku raacayaan Farmaajo, Siciid Cabdulaahi Deniye kulli oo loogu shubayaa. Laakiin hadduu keensan waayo, daadkaa qaadaya. Fursadaha jira ayaa rabaa dadka inaan usii qiimeeyo. Farmaajo hadday isku soo haraan Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, codkiiuu siinayaa. Waxaan hubaa 100% Shariif Sheekh Axmed buu siinayaa, ugu shubayaa codka. Haddii ay isku soo haraan Xasan Cali Khayre, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed, Siciid Cabdulaahi Deni codkiiuu siinayaa. 100% waxaan hubaa Shariif Sheekh Axmed buu siinayaa. Labadaas arrimood aagood Shariif Sheekh Axmed wuxuu leeyahay rajo fiican. Laakiin Shariifka haddii uu soo dhaafo wey wareeg koowaad, uu ka soo codbato murashaxiinta kale, hadduu wareeg koowaad soo dhaafi waayo, odaga dabayshuu ka cabbayaa, badduu ka cabbayaa, ama ceel walwaaled buu ka dhaaminayaa. Marka fursado waxay ku xidhan tahay wareeg koowaad Siciid Cabdulaahi Deni haddii uu garwaaqsado in murashaxiinta Hawiyuhu mid ka mida uu ka sarreeyo, marka uu Farmaajo ka haro doorashada, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu ka haro, Farmaajo ku guulaysanayaa. Hadduu Farmaajo hari waayo, Siciid Cabdulaahi Deni hadduu ka haro doorashada oo musharaxa isle waa kaa cod badan yaha ugu shubo, Farmaajo waa la dhabar jibinayaa. Laba gooraba bisad iyo jiir weeye. Farmaajo iyo Deni way is eeganayaan. Gaala Maryaxaaniya Almajeerteeniya waxaa ka go'an inaan kursiga sanadkan uu kana ka dhaafsiiyo, kan kana ka dhaafsiiyo. Hawiyana daawadayaal bay ka yihiin. Laakiin waxaan meesha ka maqnayn inuu jiro qorshe layaa plan B, kaasoo ah mid halisa. Laakiin in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu wareega koowaad codka uu helo hal cod oo kale, hadduu wareeg labaad u gudbo oo uu ku biirsado oo laba xildhibaan ama hal xildhibaan oo dheeri uu Farmaajo helo, wax ka hara mooye, inta wareeg koowaad helo, waxay ka macno tahay islaantii dhashay awowgay Maxamuud Warsame Saruurow, islaantii dhashay awowgay ee Ciise Maxamuud ee dhihi jiray Qayle Ildab, Allah u naxariistay, qabrigan Allah waasiciyo, soo noolaato, Daahir Calis u sheekaynaysa la micnata. Islaantii Ciise Maxamuud ee awowgay dhashay oo soo noolaato, Daahir Calasow u sheekaynaysa ayay ka dhigan tahay Farmaajo oo wareeg koowaad codka u helay, wareegga labaad wax oda hela. Ninkaasi fashil baa ku dhacay. Fashilka koowaad wuxuu soo wajahay markii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xilka laga qaaday ee uu ka daba hadlay ee uu ku guuldaraystay. Fashilka labaad markii wasiirka amniga xilka laga qaaday ee uu ka daba hadlay uu ku guuldaraystay. Fashilka saddexaad markuu yidhi awooddii ra'iisul wasaarahan aan dhimay ee uu ku guuldaraystay. Fashilka ugu weyna wuxuu ku dhacay Farmaajo markii ee guddoomiyaha guddigii doorashada ninkii ahaa Masar Ciro uu Rooble eedyey ee uu Farmaajo ka daba laalaadsaday Ee laga faramaroojiyey Farmaajo waa dhacay, Farmaajo waa kufay, Farmaajo khalaas. Waxaa kaloo dhabarjabku weyn ku noqotay in guddoomiyihii looga adkaaday golaha shacabka, labadii ku-xigeenba, guddoomiyihii aqalka sare. Farmaajo nool ma jirin, laakiin balaayo waxay dhacday oo Farmaajo busto weyn oo qoyan huwaday. Xildhibaanadii Garbahaarey ee wata kitaabka lagu dhaarin lahaa ee annaga haddaan naha Maryaxaan Kenyaan u gelaynaa, haddaan nala waxayn ee habeenkii madow oo baarlamaanka ku gelinayey, markii ariirkay may daare Sheekh Aadan Madoobe erey ariyo mee meeli male fadaane ma fadaane eel waaga ansax waaye dhag oo ka siiyey Sheekh Aadan Madoobe ariirow Ceelwaaq ansax waaye markuu dhahay xildhibaanada eel waaga ansax kuwaan wan maka jiraane markuu dhahay, Farmaajo waa dhintay already. Nin marxuuma meel ma maamule, Maxamed Farmaajo meelku u sheeg. Marxuum dad ma maamule, Maxamed Farmaajo meelku u sheeg. Wuxuu yidhi haddii la cagacageeyo caaqiyo iyo laysku callaqa suug oo caqaqableeyo oo cuj iyo cac ay yeeto, adiguba caqlaa leedahay, carar maxaa dhaama? Haddii adigoo nin Maryaxaana aad Fahad Yaasiino weyso oo xildhibaannimadiisa la waayo oo wiilal sacaday kuwa Habargidir gadgaduudan ay ku saaran yihiin fillada dhexdeeda oo Yugandheesi ay ku waardiynayaan, haddii dagaalkaagii aad dagaalantay xildhibaanadii Garbaharey aad ku weysay oo aad Maryaxaan xildhibaan la'aan dhigto, kuwa Ceelwaa lagugu dul ansixiyo, nin ogaadana kugu dul dhaantee, eegga waynu guulaysanay, eegga Farmaajo ayaabay awgii gub aagax ah dirga ah dirga ah dirga. Axmedow istaag, hadhicin Axmedoobow, istaag Axmed Madoobe, bareega qabo Axmed Madoobe ida iminkaynu guulaysanay eegga, markaasaana ka yaabinay eegga. Farmaajo wuu quustay owgii gub, awowgii gub, alla hooyoy, alla aabow. Haddii lagugu duldhiga dirgax ah dirgax Axmed dirgax ah dirgax dirgax ah Axmedow hadduu kugu dul dhaantay, Farmaajo waa jabay. Xildhibaanada Ceelwaaq meelin way ka weere, meelin way ka weere. Xildhibaanada Ceelwaaq, guddoomiye baarlamaan anuwa Sheekh Aadan Madoobe, Sheekh Aadan Maxamed Nuur meel roogay wal erey insha Allahu tacaala wax kastaba cadaalad ka faraale, meelin cadaalad ka suubiya, mee cadaalad darri haaranuwa meeli way ka koya ani helbi in sheegay ansax kitay meeli watwatay shahaadadii in siiyey ee Geelle master ebelkaa Geelle guddoomiye baarlamaankii shahaadiisa meeli ka roogay maay, kii ka nogday maay, ee guddoonka nogday maay. Aha seen weelaane mugi in diidi kartoy shahaadiis diidi kartoy hoobe shahaadiis diidasa anay ma ihi guddoomiye baarlamaan. Eelwaag xildhibaanadooda asax waa Axmedoobaa maqlay Axmedoobe dirgax ah dirgax dirgax ah dirgax. Farmaajo laba koboo kala jaanac soo wato soo baxa ilaa sharafa dhimatay, waaba ninkii oo madluunsan qalqal maskaxiyana ku rideen maskaxdiisa eber wey, maskax ma jirto Farmaajo. Axmed Madoobe ibanaya waxaan ka baqay ogaadeenka marka la dhintana inay dhaanteeyaan. Waxaana ka baqi hadda ka hor baa waxaa laga qoray cid cayra, nin abwaanoo cayra ayaa gabyi jiro, nin buu ku dila gabay. Soo uu gabyayey, u caayay gabay, u garaacayey, uu garaacayey, ugu baananayey, ugu libi sheeganayey, ee ugu hoga tusaalaynayey, yuu markii dambe ku tilmaamay siduu fashilka iyo ceebihiisa. Ninkii cayr baa tilmaamaya, kii Maryaxaan waa dhintay, wadnaha istaagay, khalaas. Hadda waxaan ka baqayaa Axmedoobe inuu dhaanto ku dilo Farmaajo, wadnaha ku istaajiyo dirgax ah. Haddau burburay eega, haddau fashilmay eega, sixirkiisa feega agax awowgii lagu Maryaxaanka kii Farmaajo aagax nigax ah dirgax. Odaygii laba koboo qaata, laba kob Farmaajo ahaa sharafi dhimata, laba koboo kala kaana telefoonkaana wacaa male. Xildhibaanada maanta ninkii madaxweynaha Koonfur Galbeed sheeganaya Cabdicasiis Lafta Gareen, Xasan Sheekh Maxamuud ugu tagay erge ariirow raali in ahaw. Okay, okay, Xasanow, allankun meel walmal roogaasi war ama naqaane arey waxaas aniga hadda fahmi maaye. Cabdicasiisow, dhiiqaad ku jirtaa igaarkeeyo waa kuwa dhiiqaad lagu hadla gashee, ku fahmi maaye. Cabdicasiisow, iga dhaaf afraxan weynka, si fiican u fahmi maaye. May rog rog lankin Farmaajo lanwaalanwu lanwaalan hoog inoo adeegsaday galad way galnay meeli karo. Raalli ahaw. Okay, raalli ahaw. Hadda waxa uu leeyahay waa qosle Xasan abaar iyo aaran. Xasan Maxamuud waa la dhintay, qosl asaga u go'an. Hadda Cabdicasiis waxuu leeyahay annaga Hawiye walaaluwa, Hawiye iyo Digil Mirifle walaaluwa, digaanuwa, isaamahane, Muktaarow ilisi fadaane, leesaan inkacsatoy, Fahad Yaasiin hoog inoo adeegsaday, Xasiiq u tegay hala raalli ahaado. Markaasay Abgaala ushibaayo minow yimid Lafta Gareen beriga minow Lafta Garee yimid waa lagu sugaaye. Lafta Gareenow, nin logo ayow kulugoyn Lafta Gareenow, nin logo ayo leegleegsahayow kulugoyn Lafta Gareenow alo shirba soo dhawow jam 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 jam. Haa, Axmedoob xagga laba koba kaan buu qaatay eega wuu wareeree agaa wugilugub eega dirgax ah dirgax ah. Waa la jibi jabay. Ragga waa jabaan, ninka ragga ahi waa jabaa, laakiin sida ay Farmaajo oo u jabay ayaa waxay tahay another level, si aan caadi ahayna u jabay. Odaga waa laga xaajo qaatay. Xaajo qaadasho ma taqaanaan? Farmaajo waa laga xaajo qaatay. Laandheeronimadu waxay ka soo bilaabataa. Bal fiiri sida oda loo soo xitaa isu ceebaynayo, waxaa la gaarsiiyey sida loo bahdilayo xildhibaano afraxan weyn ku hadlaayo in baarlamaanka loo keeno. Ey wal eraane meelu anu beeshu maryahaanu meelin kala doogaase. Waryaahe, Maryaxaanka goormay Raxweyn noqdeen? Sharafa dhimata, wallahi sharafa dhimata. Farmaajo waa la bashuuqsada. Bashuuqsi ma taqaanaa? Dhuf dhac dhuf dhuf dhac dhuf dhuf dhac dhuf. Anigu iminka waayahan bahasha hurdaaheeda ugu dhacdaba waa iska seexday. Marka qadka telefoonka ayaan furayaa oo lihii doorashada cirka ayuu isku sareeray Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cali ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxay samaynayaan dhooltuskii ugu weynaa. Waxay isugu baananayaan ama isugu faanayaan taageerayaasha laba dhinac. Qolo walba waxay ku sheegaysaa inay hawsha u dhan tahay oy madaxweynimada uga dhiman tahay dhaarta. Lama hube dhiid waa dambeeyaa, lama hube dhiid waa dambeeyaa. Anigana waxaan leeyahay xildhibaanada musharaxiinta faraha badan ee Hawiye, war annagu idinkala garan maynee, annagu idinkala garan maynee, guulaysta. Annagu idinkala garan maynee, guulaysta. Kolleytaba markaa madaxweyne noqotaan, idinkoo meel shiisha ku cabayan soo waca, markaasaa dhihi doontaan halow. Marka hore al nimanka musharaxiinta kaga sheekaynaya horta, alla musharaxiintu marka hore, alla wanaagsanaa musharaxiinta marka hore, alla musharaxiinta wanaagsana. Adaa iskala dowladda dhiso, dowladdaada Daahir Calasow la shaqay. Alla nin wanaagsan baa taha, qofkaa dhista waa dhisan yahay. Haa, haye. Markaa madaxweyne noqday, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haye. Markaa unbaa waxaad dhahaysaa odayga wa halow, haa, asalaamu calaykum, haa ustaad, shir aan ku jiraa, shir muhiima u fadhiyaa, igu soo celi. Wuxuu u fadhiya mal shir iyo wuxuu u fadhiyo wuxuu qabanayo waa been. Dabayl wey dabayl. Shiraan u fadhiyaa, shir igu soo celi. Haye, maalinta baa wacaysaa, World Bankigaan la fadhiyaa, World Bankiga, World Bankigaas la fadhinaa. Haye, haye, bal waa isaga adkaysanaysaa. Maalin dambe uu wax qaribayaa, saasuu wax isu dabamarinaya, madaxa iyo majuhu isaga xirayaa, qabyaalad buu bilaabayaa, qarandumin buu bilaabayaa, Dhib buu bilaabayaa, xoolo boob buu bilaabayaa. Waad sheegaysaa madaxweyne hebel hebel oo ku gufay oo nin muwaadina dhiibay oo sidaan yeelay oo dekadaha xaraashay oo dhul halkaa ka waxeystay oo ciidankii saraakiisha taliyaasha ciidamada qabiilkiisa ka dhigay. Waxbaad qaran dumis oo kuu soo qoraa, qaranka ha dumin, cadaaladdaa maalin lagu hor keenayaa uu kuu soo qoraa. Ninkii ama aha musharaxii aad dhisatay ee waqtiga aad gelisay eed xayeysiinta u samaysay maba ahaba. Dowladnimada dhinac ka dadkaaga dhinac ka raac baa lagu soo qorayaa, dadkaaga dhinac ka raac. Dowladnimo qarandumis baa tahay, dowladnimadaad ka soo horjeedaa, dala shisheeyaa u shaqaysaa aa lagu soo qoraa. Balaad een taageertay abkay waa Daahir Cala Soob, abkay waa Daahir Cala Soob, balaad een taageertay. Wuxuu abaal darra kaa taqiina mahaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, marka la fiiriyo musharaxiinta waxaa ugu laandheeraysan oo ugu daacsan musharaxa burka. Maxaa dhaca dheh? Musharaxa burka lacagtii waayey oo uu isku diiwaan gelinayay. Gabatee nin Cumar Maxamuud uu la hadlo, wuxuu ku yidhi waa 20,000. Ninkii telefoonka qaba waayo Cumar Maxamuudo wuxuu kala hadlay TikTok ugu duubay muuqaal: "Walaalow hebel hebelow, 20,000 ideymaysa, 20 kale igu dar, waa iska soo celin doonaa hadduu Ilahay markaa guulaysano. 40,000 iiga dhigsaan isaga bixiyo lacagta fiiga ee musharaxnimada." Kaasaa daacada. Haddaba kaasaa daacada haddaan la horeyn, kaasaa daacada. Kuwaan kale waa been. Hadda ani musharaxa burka wasiirkiisa warfaafinta uga dhigay, waxaa laga yaabaa markuu madaxweynaha noqdo inuu igu boodo, dhaho: "Walaal, qofkaas soo wacaysa waa qalad, iska hubi telefoonka." Laakiin asaga alaga waa madaxiisa ollaha, asaga waa iska daacad, wax dhiba male. Waxaa waye, laakiin ha aaminin musharaxiinta. Waa yahay, intaasi kaftankii iyo qubanihii iyo falanqayntii ayuu ahaa. Allah u naxariistay, waxaa London ku dhintay gacantayda midig saaxiibkay Cabdulaahi Cabdi Weheliye, fanaankii weynaa baa dhintay. Geeridiisa wadnaha istaagaa la yidhahdo sheegay. Allah u naxariisto. Qadka telefoonka ayaan fasaxayaa, dadweynaha ayaan weydiinayaa dareenkooda. Yay kula tahay maqaayadda, yay u shidan tahay? Waa kuma madaxweynaha cusub? Madaxweynaha cusub waa kuma? La hadal xildhibaankaaga, xildhibaankaaga la hadal, u sheeg waa kuma ninkaad doonaysaay, sababtaad ku doonaysaan raaci. Another level, Murusade, soo dhowow. Qabiilkaaga noogu bilow, qabiilkaaga noogu bilow, xildhibaankaaga la hadal. Nin Murursadaha tahay, xildhibaankaaga la hadal. Maxaad faraysaa? Farintaad maxay tahay? Yaa kuma?
Xildhibaanadeeda iyo xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa inay Xasan Cali Khayre doortaan baan.
Haye, Xasan Cali Khayre hala doortaan leeda xildhibaanada.
Xasan Cali Khayre noo doortaan leeyahay, saa noo doorane.
Sababtuna maxay tahay, walaalow?
Waaye waana waxa sababtaan u leeyahay waxaa waaye ninkaa 3 sano iyo barkuu joogo wuxuu qabto wax la taaban karo, mafahamtay?
Waa yahay, waa yahay, waa yahay, waa yahay. Another level soo soco, another level soo soco. Musharaxaaga waa kee lagu dooranayo? Codka xildhibaanada ka rabto waa kee? Yaa siinaysaa codka?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.
Sababta maxay tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa u doonaysa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo?
Waa nin talaasud badan.
Caana soo dhowow, caana soo dhowow. Yaa kuu madaxweynaha xildhibaanada yaad qolodeesa tahay?
Aniga waxaa nin Hawiya.
Yaa siinaysaa codka? Yaa wey ninkaa leeda codka hala siiyo?
Waxaana wataa Sheekh Shariif Sheekhaan iyo waxaa loo wataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh, insha Allahu tacaala rag
Saddexdaasi.
Kaasaan imaanayo mid ka mid ah. Hadda Farmaajo iyo xisbigiisana meesha waxba kuma hayaan oo waa ujeedaa ninkii kabaa kala jaanka la imaado waa meeshii.
Odayga waa wareersaday, odayga waa wareersaday, odayga cabsi cabsiyaa loo shiday.
Raggiisana waa ka kala carareen.
Afraxan weyn baa lagula hadlay, odaygii waa la daaliyey.
Odayga waa wareersaday.
Sixirkiina feega.
Fakadeen, waa la socotaa.
Hadduu burburay eega.
Ma lahan, ma fahanti.
Waayahay, Hodanii soo dhowow.
Saansaanta Fiican waaye.
Hodanii soo dhowow. Musharaxaaga waa kee?
Hello, leefan ku jiraa.
Soo dhowow, soo dhowow Hodaniish, musharaxaaga waa kee?
Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sababta aa leedaha Sheekh Shariif xildhibaanada reer Sheekh Isaaq aa u leedaha codka siiya maxay tahay?
Waxa weeyaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweynaha dhabta ah ee kusoo bixi kara Soomaaliya.
Waa wareey, ha biqlaysooy.
Shariifkay maqaayadda caawa u shidan tahay. Waa yahay. Gujis, Gujisow, xildhibaankaaga waa kee?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Sababta aad u leedahay, adi qolo maata, sababta u leedahay Cabdiraxmaan waxaa la siiyey maxay tahay?
War aniga nin Hawiye ahay, Hawiyena iyo ma kala jecli, balse laakiin ninkaas wuu ka run badan yahay, ma fahan?
Marka waxaa leedahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur bay caawa maqaayadda u shidan tahay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay maqaayadda u shidan tahay. Wareegga ugu dambeeyana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariifa isku soo haray, waa arki doontaa.
Waayahay, soo dhowow, soo dhowow Naciima, Naciima, soo dhowow. Waa kee musharaxaaga?
Waa dhowahay walaalkay. Musharaxaygu waa Sheikh Shariif Sheikh Axmed Sheikh Muuse Sheikh Cigale.
Waa wareey, caawa Sheekh Shariifay maqaayadda u shidan tahay miya?
Sheikh Shariifay u shidantaha maqaayadan. Daahir Cali Suuxta Sheikh Shariif oo wataa intaan ka ogahay. Sheikh Shariif guul iyo gobonimo u rajaynaya.
Aniga musharaxayga Sheekh Shariif wey, runa sheegayo, laabtaan ka jecla.
Waxaan ku maxaa dhahday?
Anigu Sheekh Shariifaan laabta ka jecla, waa iga fakata caawa sirtaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaan ku doortay waa qof run badan, waa qof Ilaahay ka cabsiga ku weyn yahay, waa qof aan hanti u baahnayn, waa qof ay ka go'an tahay inay Soomaaliya uu meel gaarsiiyo, waa qof jecel in dadka Soomaaliyeed oo dhan si siman oo qurux badan ay u noolaadaan. Haddii aan waayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaan u rajaynayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, geesiga geesigu dhalay, maxaa la dhihi jira, cadaaladda jecel, dimuqraadiga ah, waxbartay ee jaamiciga eh. Waxaan leeyahay xafidahullah. Labadaasaan wataa, madaxay ii saaran yihiin. Waxaan jeclahay inay ku soo baxaan Ilaahay idankii, sida wiilkii ka horreeya u sheegay, labadooda isku soo hari doono. Guul iyo gobonnimo.
Waa wareey, ninka caawa maqaayadda waa u shidantahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif baa u shidanta maqaayadda caawa. Waryaa, dadku caawa sheeko cusub bay la soo baxeen, waa nawaalayaan, annagay nawaalayaan caawa. War shacabka caawa codkoodu waaba cajiibba, waa habeen qurux badan.
Aad iyo aad, aad.
Sheekh Shariifo, waa maqlaysaa, xildhibaanadii waa maqlaysaa. War ninka galad u qorantaa bal haa. Haa. Jaalla carabi, carabi meesha loogama baahna. Waa maxay carabiga aad nala soo gasheen? War carabigiina la laabta, waryaada hoy, ree carabi meeshaan yaa carabiyiin. Maqaayadan maqaayad keligii taliyay noqoto, iska ilaaliya, carabi hala soo doonina. Waryaa Ilaahay yaqaana. Soo dhowow, soo dhowow. May maqlaysaa?
Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maqaayadda waa shanta caawo. Musharaxaaga waa kii? Qolo maa tahay? Halkaa ciyaarta ka bilow.
Musharaxaygu anigu waa Xasan Cali Khayre.
Aniga qoladayda.
Maaniga masaajida. Okay, musharaxaygu waa Xasan Cali Khayre.
Aniga waxaan ahay naag Hawiye ah oo Habar Gidir ah.
Abalkaadi.
Yaa kuu musharaxa adiga, Habar Gidiray?
Hadalkan kala sugnaada.
Haye.
Aniga waxaa ii musharaxa, abti Faadumo waayo qofka kula hadlayso. Waxaa ii musharaxa ninkii Hawiye oo la doorto waa ninkiisa kale, laakiin waxaan wataa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa waray, Habar Gidirta caawo Sheekh Shariif bay wadataa Habar Gidirta.
Haddaan waayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka tanaasulka badan oo dhiiggiisii ka tanaasulay.
Waa waray.
Maxaa iska qaadaya? Ha baqlayso.
Ha biqlaysa. Caawa Cabdiraxmaan Cabdishakuuri Sheekh Shariif bay maqaayadan u shidan tahay. Waa yaab, waa cajiib. Gabadha kale soo gudub. Qolo maa tahay?
Musharax, anigu waxaan ahay Murusade, laakiin musharaxaygu waxa weeye Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waa hogaanka dhabta ah iyo cadaaladda iyo tanaasulka dhalinyaradana waxa weeye rajadooda. Marka dhalinyaro iyo xildhibaan iyo Soomaaliya iyo doorta, waxa weeye nin dooran lama doorto, waa madaxweynaha dhaartu u dhiman tahay. Xasan Cali Khayre iyo Xasan Bariise anigu wataa marka.
Haddii la waayo Xasan Cali Khayre, yaa kuu labaynayo? Hawiyaha kale ka dooranaysaa?
Haa, aniga Xasan Bariise ay labadaa nin baa wataa musharax.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. War soo dhowow KM.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Maqaayadda caawa qolamaa tahay? Noogu bilow, musharaxaagana waa kii?
Waa nin Ogaadeen baan ahay, nin Ogaadena oo waxaan ahay garanaysaa haddii la kureeyahay.
Awowgii la gubsoo dhowow.
Garanaysaa.
Aaga.
Waa fan ii warna uu la gubsama fiicni.
Waa fiicanaha, waa dhaantaynayaa. Axmedooba dirgax haddow burburay eega xildhibaanadii Ceelwaaq aaga agaaga agaaga yah.
War anigu ninka musharaxaan wato waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Waa waray Ogaadeenkii caawa oo Shariif Sheekh Axmed bay wataan. Ogaadeenkii waa kacsan yihiin. Hadal xildhibaanada Ogaadeen iyo Absame.
Shariif baan wadanaa, Sheekh Shariif baan wadanaa. Ninkaas haddii la waayana Deni baa ku xiga, ma fahanti?
Saciid Cabdulaahi Deni baa kugu xiga. Maqaayada Deni hadday bilaabatay, hadduu Deni rajo soo yeeshay. Waaya, waa maasan tahay. War soo dhowow Raxma mise han mahana hama.
Haa, dadka
Soo dhowaada, soo dhowaada walaalayaal.
Anagu Shariifkaanu wadanaa, adeer, Shariifkaanu wadanaa.
Waa waray Shariifka. Maqaayadda caawa u shidan tahay. Qolomaa tahay? Qolomaa tahay? War qabiilkaaga noo sheeg.
Maxamed Cabdi, beesha Ogaadeen. Waxaan wadanaa Siciid Cabdulaahi Deni baan wataa aniga. Waxaan leeyahay beesha Ogaadeen iyo beesha Daarooda odil, Siciid Cabdulaahi Deni waa in la doortaa.
War haddii la waayo Deni yaa siinaysaa codka? Yaa ku ah plan B?
Plan B waxaa iya muxuu ahaa nin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Farmaajo sow cunaqabatayn sidin idin saari maa Ogaadeenow? Soo idinku bilaabi maayo Jubbaland?
Maya, anna waxaa weeyaan waan wadanaa.
Waa Waa ninkan Ogaadeen.
Cunaqabateyn.
Ninkan Ogaadeen maaha ninkaas. Farmaajo ma arki karna nimay oo meesha dhaafiya ninkaas shaarbada.
Waan wadanaa. Waa Deni hadduu soo bixi waayo Farmaajaan wadanaa.
War Ogaadeenow heshiiya. Adugu Ogaadeen qolomaa ka taa shanta?
Ani waa iigu qoran tahay qoladan kahay, waa iigu qoran tahay, fiiri.
Shan.
Calanku ii saaran yahay.
Shanta wiilashiis maxaa ka wadaa shantay?
War calanka fiiri baan kuraa ii saaran aniga.
Maxamed Subeer miyaa tahay?
War calanka fiiri, calanka eeg waxa ku qoran, qoladaasaan aniga.
Ee waxay wayga fog yihiin oo duqaana inoo sheeg, qolomaa tahay?
Ogaadeen baana walaalo, Cawliyahan baana.
Waa wareey, nin laandheeraha tahay, baarka saraad tahay.
Okay.
Adiguna qolamaa Ogaadeen ka tahay?
Maxaa soo walaal?
Waa wareey sandaladii. War boqortooyadii way ninka hadlaya dee, waa nin boqortooyadii, boqortooyada qolay tirahdo ma raacaynaa. Waryaa raggii ree Afgaab iyo ree Caliyow, Maxamed Subeyrka ha ka daba hadlinina.
War anagu ninkaasaan wadanaa niyow, Sheekh Shariif baa ani ninka koowaad waa Sheekh Shariif.
War Ogaadeen waa
Nimankaa fiiri nimankaa.
War siyaasadda waxaa idin qaabilsan Maxamed Subeer, ree Cabdil, ree Isaaq.
Inadeer wuu dhihi karaa, laakiin midda jirta waxay tahay mataqaanaa ninkaas haddii ilaahay kuna nimankaa Hawiye waa niman
War siyaasadana gelin annaga dhexdeena waxaa weeyaan waxaan wadanaa annaga labada allaandheeraan wadanaa, Farmaajo iyo Deni baan wadanaa annaga Ogaadeen haddaan nahay.
Adu waxaan ku weydiiyey Farmaajo maxaa ku doorata? Deni waa la gartay, Farmaajo idin dhibaateeyey.
Way soo fashilmeene, maxaad ku dooranaysaa?
Waxqabadkooda Farmaajo waxaan ku dooranayaa waxqabadka mooryaantii uu meesha ka saaray. Wakaa dowlad adduunkii baa nala adduunka dhan baa na aqoonsaday, adduunka dhan baa na aqoonsaday Farmaajo. Waad arkaysaa, Qaramada Midoobey baan iyo kursiga labaad baan ku fadhinaa. Askartii ma garanaysaa, askartii lacagta ma garanaysaa odayaasha muxuu ahaa ka qaadanayeen automatic nin walbo accountigiisa ee lacagta ugu dhacdaa. Dalkii buu dhisay, ciidankii buu dhisay. Marka Farmaajo waxqabadkiisa wakaa. Denina dee Puntland Puntland waad aragtay meeshay marayso, caadda inay marayso waad aragtay.
Deegaanka.
War ninka Maxamed Subeere u jawaab, wiilka ree Afgaab. Ma Farmaajo wax la dooran karaa sanadkan?
Inadeer, Farmaajo nama matalo.
Waanu wadanaa wariyaa.
Waryaa Cawliyahan, aamus, waqtigaa waa ku siinay, aamu, waqtigaa waa lagu siiyey, aamu gal wiilka Ogaadeen.
Farmaajo nama matalo, mana dooran karo ninkaas, nin la aamini kara ma ahan. Ilaahay 4-tii sano hadduu dhamaystiray intii macnaha uu haystay, Ilaahay uu ku carfay. Niman ninkaa filada ka soo saara, nimankiina muduloodii, nimankiina Hawiye gobta isa soo dhaafiya. Ninkaas hadda hadduu soo noqdana wax wanaaga nooma hayo, ma fahantay? Wuxuu soo Magaranaysaa qalab qaadanaya waa halkaa iyo dadkaa wada degangada iyo magaranaysaa Jubbaland inuu kala dilo weeyaan. Waxba nooma hayo ninkaa, nala soo dhaafiyo. Annagu inkastoo na deganin, laakiinse Daaroodka dhexdiisii baa yaa kala dhintay oo uuna kala dilay oo qoryo isu haysanaa, aanu isu hubeysanahay. Ninkaas cidna ma matalo, nama matalo. Tuuga tuug wateesa soo dhaafiyo. Niman dulqaad badan baa tihiin nimankiina.
Landheere oo ragga ogaadeen koo la yiqiin waa kaa ninkaasaa kaniinka.
Waxaan leeyahay Farmaajo.
Xilligii
Kaniinka hurdaduna siiyey ninkaasi caawa asagaana seexiyey.
Mar kale aan leeyahay walaal, ani Farmaajo mar kale.
Aayado Qur'aan aba idinku soo degi lahaaba waxyi ah oo samirkiina iyo ninkaas baa
Farmaajo mar kale aan leeyahay walaal
War ninkaa ogaadene Maxamed Subeere boqortooyada caawa wuuna daweeyey. Haddaan nahay Hawiya aad buu noo daweeyey.
Waxaa weeyaan.
Sheekh Shariif baa anugu wataa haddii la waayo Xasan Cali Khayre. Labadaa nin baan anagu soo dhaweynaynaa adeer oo dad lala noolaan.
Caawa dawadii ugu fiicneed buu noo qora ninka haddaan Hawiyana ahay. Dhakhtarkiiyo dhakhtarkaasi Maxamed Subeere dhakhtar fiican wey.
Wakaa saas wey, warku waa cadi.
War ninkaasaan ka yaabay ree Afgaab.
Siyaasad Farmaajo.
Awowgii la gub, awowgaa la gub, maxaad been tubtay?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waa waxaa ahay nin Abgaala oo horta Abgaala ugu gargaabana ah.
Haye.
Waxaan taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa wareeyey Xasan Sheekh Maxamuud, maqaayadiisiyaa bilaabatay, maqaayadiisii iminka waa laga cashaynaya odaga.